La dhacday.
Ayay sheegaysaa oo ay weliba soo duubtay in caloosha iyo dhabarka laga gubay.
Aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iiday, adigana hoos gelisid. Marka qaar, wallaahi bilaahi, waad yaabaysaa.
Dareena way gubtay qaadada yariista oo lagu cunto cuntada inta soo qabtay afarta gees iga gubtay goodiyaha meesha hoos.
Assalaamu calaykum, dhamaan waan salaamay. Magacayga waa Maryan. Muuqaalka intaa kusoo daawateen wuxuu ahaa hordhici amba wixii barnaamijka, yani videoga wuxuu ku saabsan yahay xaaskii fanaankii, xaaskii hore fanaankii Cabdirasaaq Anshax, Cabdirasaaq Anshax xaaskiisii hore iyo caruurtiisii baynu halkan kusoo daawanay oo cabanaya, oo ka cabanaya dhibaatada loo geystay caruurta oo hooyadood baaraysay kuna aragtay dhibaato loo geystay, in waxa lala dhacay, in la gubay, waxyaabahaas hooyadii dhashay caruurta, xaaskii hore ee Cabdirasaaq Anshax. So marka yani hooyadaas horta caruur cid hooyadood uga roon ma jirto, caruur cid hooyadood uga roon ma jirto run ahaantii. Teeda labaadna, markay aabihii hooyo calafkooda uu kala dhammaado, waxaa wanaagsan in hooyada lala madax ogaado, caruurta lala koriyo, la ogaado ayaa wanaagsan. Gabadhaasi oo xaaskii hore ee Cabdirasaaq Anshax ilmaheeda dhibaato hayso dee bay isaga geyso, aabahood u geysay, yani muddo 4 bilood dabadeed kusoo celisana hadday barbaartaan dhib loo geysto ayay ku aragtay. Soo taa hadda ilmaheygii dhib baa loo geysto, meelaha cabanayso, caruurtii xataa laftigooda baarbaarayso, korkooda baarayso, dhib baa loo geystay, hadda soo duubtaba. Soo wixii jiraba dee waa soo baxayaan, laakiin gabadhaasi ilmaheeda in laga dilay hadda videoga iyo waxa oo kowga markuu bilaabanaya, hadda video before intoona bilaaban ayaa ina tusay yacni wixii jira. Gabadhaasi haddii caruurta laga dilay waa horta waa dhib. Haddii beentahood social media, yacni waxa laysku dejiyaa social media la keenaa, hadday been tahana been Allah ka dhiga, hadday dhib ka hadday ay run ka tahana ilmaheeda Allah la koriyo, Allahna meesha rabta Allah la geeyo. So yacni hooyadana ilmo hooyadood cid u dhaanta ma jirto. Aabbe iyo hooyo haddii calafkooda uu kala dhammaado, sembiri ilmaha hooyadood ayaa u wanaagsan in lagu biilo, lagu madax ogaado. Ani taasaan ku waani lahay ragga Soomaaliyeed. Barnaamijkiina yacni oo videogan waxaan kusoo gabagabeeyey intaasaan kusoo gabagabeeyey. Hooyo ilmaheeda waxa u dhaanta ma jiraan. Aabbihi hooyo hadday kala tagaan, hooyada caruurta in lagu ogaado, in lagu masruufo, yacni waxa waliba hooyadaas intay ilmahaasi ay korinayso, maasha Allah, la ogaado, wax ka wanaagsan ma leh. Soo ragga Soomaaliyeed waxaan ku waani lahay inay hadday gabadha ay kala tagaan inay ilmahooda ay biishaan. Teeda labaad, gabadhaniti yacni Facebook barteeda waxay soo dhigtay qoraal ay uga hadlaysay nolosheeda. So yacni nolosheeda ay uga hadlaysay oo tiri: "Hooyaday iyadoo anigoo 3 bilood jira bay dhimatay, ayeeda isoo korisay, ayeedana 13 sano anoo jiray dhimatay. Marka nolosheeda intaa wixii ka dambeeyeyna dee anigaa maareynaya." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo iyo ayeeyo Allah u naxariisto, adigana ilmahaaga Allah kula garab galo. So waan kusoo duceynaa anaga, wixii jiraba Ilaah baa og, laakiin hadday wax jiraanna Ilaahay ha kula kalkaalo, haddayna wax jirin dee alxamdulilah aan leenahay. Videogan intaasaan kusoo gabagabeeyey. Waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Share and subscribe.
Saqiirka la dhacday.
Ayay sheegaysaa oo ay weliba soo duubtay in caloosha iyo dhabarka laga gubay.
Aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iiday, adigana hoos gelisid. Marka qaar, wallaahi bilaahi, waad yaabaysaa.
Dareena way gubtay qaadada yariista oo lagu cunto cuntada inta soo qabtay afarta gees iga.